Somaliland ayaa ka qayb gashay shirka dhalinyarada qaaradda Afrika, kaas oo ka dhacaya Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Calanka Somaliland ayaa ka dhex babanaya calamada wadamada Afrika, kaas oo markaasi Somaliland ka qaybgalkeedu u yahay mid muhiim ah. Dhalinyarada Somaliland ayaa waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada markaasi sida weyn aqoonta tiknoolajiyadda, sidoo kale ciyaaraha, waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabaha kala gudusan ee markaasi qaaradda Afrika lagu majeerto ay ka midka yihiin inay yihiin kuwa ugu horeeya. Haddaba kulankan shirka ka dhacaya gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, shirweynahani ayaa ah mid markaasi Somaliland muhiimad gaara u leh, maadaama markii ugu horeysay ay tahay mid markaasi ay ka dhex muuqatay Somaliland in calankeeda halkaasi la geeyo, sidoo kalena markaasi lagu casuumo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, welibana dhalinyarada ciyaaraha ayaa ah mid muhiima, taas oo markaasi ay aada uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Somaliland in markaasi casuumado iyo shirar caalami ah oo sidan oo kale ah loogu yeero ay dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga girgirato. Waxaana shirkani uu noqonayaa mid markaasi laysku wareysto, sidoo kale lagu soo bandhigo hibooyinka dhalinyarada iyo sidoo kale in markaasi halkaasi fan la sameeyo oo dhalinyarada loogu talagalay. Waxaana shirkani uu noqonayaa shir markaasi Somaliland faa'iido u ah. Waxaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu, muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay ahayd mid markaasi walaaca ka muujinaysay tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso ee ka dhanka ah dhanka diblomaasiyadda, ka qaybgalka shirarka caalamiga iyo in markaasi Somaliland lagu soo bandhigo meelaha markaasi muhiimka ah iyo dowladaha caalamka in ay ka dhex muuqato. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka carooto. Itoobiya iyo Somaliland xiriirka ka dhexeeya ayaa ah mid markaasi qoto dheer, taasina waata keentay in markaasi shirar noocan oo kale ah lagu casuumo. Waxaana arrinkani uu u muuqdaa mid markaasi aanay mahadin doonin xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, maadaama dhowaan uun ahayd safiir ama sidoo kale wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya ay gaareen magaalada Muqdisho, kuwaas oo hordhac u ahaa in markaasi dib loo soo celiyo wadahadallada ama xiriirka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama xurguftii ay ku kala tageen ee heshiiskii MOU-ga ee uu saxeexay madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay wereerisa ku riday, taasina ay aada uga xumaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiraha ayaa maanta gaaray magaalada Sanaag Ceerigaabo, taas oo magaaladaasi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay wafuud kala gedisana ay ku sugnaayeen. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa lagu tilmaamay in halkaasi ay kaga qaybgalayaan shirar nabadda ah oo beelaha ka soo jeeda Sanaag in markaasi halkaasi lagu heshiisiyo dardargelinta iyo nabadda iyo sidii markaasi magaalada Ceerigaabo dib ay ugu soo laaban lahaayeen dadka magaaladaasi dhibaatada ku hayay ee markaasi ka qaxay iyo sidoo kale dadka magaalada degan, taas oo waqti xaadirkan ay socoto. Xukuumadda Somaliland ayaa hore waxay uu carabka ugu dhufatay in gogol nabadeed ay dhigtay magaalooyinka Sanaaga, Ceerigaabo iyo sidoo kale Soolbari, taas oo dhibaatooyinkii soo kala gaaray xilligii markaasi mucaaradka ay haayeen xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi in iyadu ay ka duwan tahay. Sidoo kale loo baahan yahay in xal waara laga gaaro dhibaato kasta iyo dhiig kasta oo markaasi dadka muslimiinta ah ee walaalaha ee reer Somaliland dhexdooda la keenay fidnada in la xaliyo, taasina ay tahay mid markaasi waqti xaadirkan iyo ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku tegay Sanaaga ay tahay mid markaasi ay daaran tahay. Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay xukuumadda cusub waxa ay kor u qaadaysay ayna dardargelinaysay in wax kasta oo khilaaf ah lagu dhameeyo wadahadal iyo wanaag, maadaama xukuumadda haatan talada haysa iyo xukuumaddii hore aanay isku siyaasad ahayn. Haddii xukuumaddii hore ay waxaydu ahayd xoog iyo qababac, laakiinse xukuumadda haatan talada haysa ayaa ah mid wax walba dhibrinaysa, iskuna dayeysa in markaasi xaalad kasta iyo dhibaato kasta ay qaboojiso, loona baahan yahay in markaasi arrimahaasi iyo sidoo kale in kor loo qaado nabadgelyada iyo ammaanka, taasina ay tahay wax muhiima. Geesta kale, shalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay hub, gaar ahaan Budad iyo sidoo kale mindiyo, taas oo laga soo ururiyey magaalada Hargeysa, laguna sheegay in arrinta ugu weyn ee booliiska ay arrinkaasi u sameeyeen ay tahay dilal qorsheysan oo ka dhacay magaalooyinka Somaliland, taas oo loo adeegsaday mindiyo. Tallaabada ay qaadeen ciidamada booliiska Somaliland ayaa ahaa mid lagu ururinayay mindiyaha iyo sidoo kale budadka, taas oo markaasi ah hubka gacanta fudud ee markaasi dhowaan dilalka ka dhacay magaalada Hargeysa loo adeegsaday. Waxaana ciidamada booliiska Somaliland ay sheegeen in tallaabadan ay qaadeen ay tahay mid waajib ah, loona baahan yahay in qof kasta iyo guri kasta ee lagu arko in hubka loo yaqaano mindida iyo sidoo kale budka laga ururinayo, loona baahan yahay in booliiska iyo sidoo kale laamaha ammaanka lala shaqeeyo, maadaama arrintani ay tahay mid markaasi ammaanka wax u dhimi karta in markaasi guryaha lagu haysto, sidoo kalena dadka dhibaatada u geysanaya bulshada sida tuugta iyo sidoo kale dadka waxyeelada u geysanaya ay u fududeyn karto in markaasi dadka ay ku dhibaateeyaan. Booliiska Somaliland ayaa sare u qaaday ammaanka iyo ka shaqeynta arrimaha kala gedisan ee dalka, maadaama isbeddel dalka uu galay, sidoo kalena dalku ay markaasi soo galeen shakhsiyaadka markaasi dalka dibaddiisa ah, gaar ahaan waddanka jaarka Itoobiya. Waxaana bilaabmay raaf markaasi lagu raafiyo Itoobiyaanka, gaar ahaan Oromada, kuwaas oo soo buuxdhaafiyay magaalooyinka Somaliland. Waxaana shalay laanta immigrationka ee markaasi ciidamada Somaliland ay bilaabeen in markaasi iyaguna ay raafaan, sidoo kalena ay ka saaraan dalka wixii bilaa sharciga ku jooga Somaliland, halka kuwa sharciga haysta ama sidoo kale kuwa shaqeeya ee markaasi cashuurta bixiya in markaasi dalka ay joogaan, halka kuwa kalena dalka laga saaro. Waxaana ammaanka Somaliland iyo booliiska immigrationka ay yihiin kuwo markaasi siyaabo kala gedisan dadku ay uga falceliyeen kuna tilmaameen wax loo baahan yahay. Geesta kale, booliiska ayaa iyagana waxay soo bandhigeen xashiishad iyo qamri ee markaasi soo qabteen, taasina ay tahay mid ay ku tilmaameen in dadka markaasi iyo bulshada dhalinyarada ah aafada markaasi lagu faafinayo bulshada dhexdeeda, taas oo ay ka kow tahay in dadku ay markaasi falal markaasi amni dara ay sameeyaan, in ay isticmaalaan mukhaadaraad, mukhaadaraadkaasina uu horseedayo in dhibaatooyin kala gedisan bulshada loo geysto. Isku soo wada duubo, arrimaha amniga, booliiska iyo sidoo kale arrimaha kala gedisan ee shirarka caalamiga ee Somaliland ay kaga qayb galayso waddanka Itoobiya iyo guud ahaan qaaradda Afrika ayaa ah guulo kala gedisan ay Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay gaartay, maadaama arrinta ugu weyn ee ah in markaasi diblomaasiyadda la ballaariyo, sidoo kalena Somaliland ay ka dhex muuqato wadamada qaaradda Afrika ay tahay mid muhiim ah, loona baahan yahay in arrinkaasi laga shaqeeyo. Somaliland ayaa sugaysa ictiraaf, taas oo ah midda markaasi waqti xaadirkan dadka reer Somaliland ay hanqaltaagayaan.